Xisbiga.
Waa madal lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiyadda Dadka Profesor Saciid Ciise Maxamuud oo lagu qabtay magaalada tani Muqdisho. Madasha soo dhaweynta waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, madaxda xisbiyada dalka, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Profesor Saciid Ciise Maxamuud oo in dhawaanaha ka maqnaa dalka ayaa u yimid wadanka ambaqaadka howlaha horyaala xisbigiisa iyo ka shaqeynta horumarinta heekalka dowladnimo ee Soomaaliya. Afhayeenka xisbiga Dimuqraadiyadda Dadka Cabdixakiin Aadan Maxamed oo ugu horeyntii ka hadlay madasha soo dhaweynta Profesor Saciid Ciise Maxamuud ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa aaminsanahay qof walba oo Soomaaliyeed oo ku sugan dalkan Soomaaliya, ha joogo ama ha ka maqnaado, inuu ka mid noqdo xisbiyada dalka ka dhisan, sababtoo ah fursadihii, maxaa ku dhahay, awal naga maqnaa dhallinyaradeena oo ah 4.5 ka lagu qaybsan jiray oo odayaasha inta badan ay nagu hagardaamin jireen, waa laga gudba. Dalka hadda wuxuu maraya axsaab. Marka waxaan rabaa dhalinyaro Soomaaliyeed inay ku baraarugaan inay ka mid noqdaan xisbiyada si ay u gaaraan hadafkooda siyaasadeed.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga Samo Aweys Xuseen, xiriiryaha asxaabta Cali Maxamuud Timajilic iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Tiiro Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah ayaa dhammaantood garab istaag u muujiyey guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiyadda Dadka Profesor Saciid Ciise Maxamuud.
Farxadda ii tahay inaan soo dhoweyno ama walaalkeeni ama xisbiga dhan oo maanta dibaddii ayuu jiray, waa soo dalka ayuu usoo laabtay. Soo dhoweyntiisa ayaan maantan u taagannahay. Waxaanaan rajaynaynaa inaan sidaa usoo dhoweyno howsha xisbiyada dalka inuu wax weyn ka bedelo ayaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis.
Waxaan leenahay ha loo istaago horumarka dalka, waa naga wada dhexeeya. Ra'yigu waa dadku waa u xor, axsaabtu waxa weeye waddanka sidii looga shaqayn lahaa ayay mar walba ka fekerayaan. Mudane guddoomiye, soo dhowow mar kale iyo mar saddexaad, annagoo rajaynayna inaan kulamo kale wada qaadan doono, kana hadli doono waxyaabo badan.
Professor Saciid Ciise Maxamuud oon aada u garanayo min family, isaga keli maaha, xataa familka oo dhan aan garanayo oo family wanaagsan oo aqoon-yahanno ah ay ka dambeeyaan, aqoontiisana gudaha iyo dabadaba dalka ugu faa'iideeyey. Waa soo dhaweynaya walaalkay, waxaan leeyahay soo dhawow, welcome back home. Waan rajaynaynaa insha Allah inaad halkaada kasii ambaqaadi doonto sida hore loo sheegay. Dalka runtii maanta wuxuu marayaa marxaladdii ugu adkaydna waa marayaa, horumarna waa ka socdaa. Sida guddoomiye Timajilacna u sheegayna, runtii annaga haddaan nahay asxaabta waxaan u soconnaa dalaan xukunno iyo dadaan xukunno. Ujeedka axsaabtu ay u dhisan yihiin waa noocaas. Dal iyo dad la xukuma waxay u baahan yihiin amni iyo ammaano. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay marka koowaad in amni uu helo. Amnina ma aha dalkii maanta, dagaal uu ku jiraa. Dowladda maanta jirtana waxay ballan qaaday dagaalkaasi inay ku guulaysato oo ay dalka ka xurayso khawaariijta.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiyadda Dadka Profesor Saciid Ciise Maxamuud oo munaasabada ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ujeedka socdaalkiisa.
Mudanayaal iyo marwooyin, annagu waxaan aada u taageersannahay in maaragtay macnaha dalkan Soomaaliya uu yeesho hanaanka lagu hogaaminayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaan aada u ayeysanahay. Sadad la socotaan, Soomaaliya hanaankeeda ay hadda ku socotay waa hanaan ka yimid xagga fashistihii 1935-tii, oo systemkaas inta badan uu yahay maaragtay macnaha waxaa system hadda laga guuray adduunka oo dhan. Waayo, saad la socotaan, waxaa jira adduunka ama prime minister la doorto ama waxaa jira maarata madaxweyne la doorto ayaa jira. Sidaad la socotaan, prime ministerada meelaha ay ka jiraan waa meelaha ay ka jiraan boqortooyooyinka jirigan oo hadda maqaarsaar iska noqday ama nidaamyo kale oo adag ay ka jireen. Laakiin inta badan caalamka wuxuu u guuray ama uu maarata macnaha wax la yidhaahdo ku shaqeeyaa waa hanaankaas maarata madaxweynaha. Dad badan waxay aaminsan yihiin marka la leeyahay laba xisbiyo waaweyn in xisbiyada la mamnuucayo. Nidaamka dimuqraadiga ahu waa nidaam furan, xisbiyada waa la ogol yahay, waana jiri karaan. Laakiinse meesha waxaa yaalla, haddii la fiiriyo, marka ay jiraan xisbiyo aqlabiyad waaweyn haystaahu, xisbiyada yararkaahu macno weyn ma samaynayaan. Saa daraaddeed, sababtoo waxaa waa laga yaabaa tuulo iyo degmo inay xildhibaan ka helaan, laakiinse heer qaran marka la fiiriyo awood badan kuma yeelanayaan. Taasaa marka macno tiraysa in xisbiya yarar ay jiraan. Dowladda Dhammaystiran oo wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay gobonnimadii iyo xorriyaddii loo soo halgamay, waxaa loo baahan yahay inay meel marsaa loo baahan yahay. Waa waajibaad madaxda dowladda saaran. Maxay tahay? Si saaxiibadan sheegeen, waxa weeyaan in la helo amni, la helo waa adeegga ay dadku ay rabaan oo asaasiga ah, in la helo cadaalad, in la helo maaragtay waxbarasho, in la helo caafimaad, in la helo maaragtay maxaa dadku inay isxukumaan. Waxaasoo dhan waxa waaye wax dhammaystiraya dowladnimada. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay uu siiyo dowlad u dhammaystiran, sharaf iyo qiim iyo qiimo badan oo leh.
Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Maxamed Salaada, Horn Cable TV.